Waxaa horta kow, qaabka loo qoray sharciga iyo erey bixinada la isticmaalay maaha kuwa professional. Nuxur ahaan ereyada la adeegsaday, sharci galmo ma aha waxa laga hadlaya. Sharciga jinsiga wuxuu ka hadlaya wax ka ballaaran galmo kaligeed. Qofkii la xoogay zani waa lama dadka haddii murankan dheer ee 3da sano socday, meeqa case, idinka waxaa tihiin wariyayaasha, meeqa case maaha kii ugu dambeeyey Afgoy? Okay, horta waxaa jiray dowladda Soomaaliya 60-kii markay dhalatay, 62-kii waxaa loo sameeyey sharci la yihahdo Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Dembiyada jinsiga ee ku jira waxaa ka mid a kufsiga, waxaa kaloo ka mid a kuwo kale oo ah, maxaa la yihahdaa, qofka muxramka ah ama xaaska ama ninka markay zina galaan way ku jireen. Laakiin wax kaloo gaara oo dembiyadii kale dhashay 62-dii wixii ka dambeeyey qaanuunka ciqaabta Soomaaliyeed kuma jirin. Baahida keentana maxay tahay? Waagii dowladaha ay jireen sharciga iyo kala dambeynta, xadgudub baahsan oo jinsi ah oo dadka lagu sameynayo ma jirin oo indiscriminate ah. Waxaa bilowday marka dagaaladii markay dhaceen iyo isnacnacaybkii qabaa'ilka jamhuuriyadda laftigooda uu col ka dhex dhacay, qabiilka lagu duulayo waxaa la beegsanaya dumarka. Waxaa kaloo si loo barakiciyo ragga dagaalamaya way isdilayeen, iyagaa ku talagalay, laakiin dumarka waa dad maato ah, waa dad shacaba, in la dilana ma aha dagaal dhexdiis, in la beegsadana ma aha. Waxaa kaloo jirta magac dilka qabiilkaasna waa loo sameynaya. Dhacdooyinkii dhacayay waxaa kaloo nagu soo siyaaday waxa la yidhaahdo social media. Waxaa nagu soo siyaaday, maxaa la yihahdaa, in fiidiyaal la duubo. Hadda waxay maraysaa xataa gabdho Soomaaliyeed inay dhibanayaal ka yihiin oo adduunyada meel kasta ka degan oo la faafiyo. Annagana sharcigeenna kuma qorno wax dembi ka dhigayo. Waxaa kaloo jira dadka daabacay ama badiyey ama faafiyey wax dembi oo koraya male. Maxaa yeele qaanuunka inay ku qoran tahay falkaas waa dembi, waana in wax laga qabto. Marka sharciga dembiyada jinsiga ah wuxuu kabay wax allaala wixii ka maqnaa ee gaboodfal ku ahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee Soomaaliya degan. Soomaali keliya ma, xataa kuwa qaxootiga ku ah, dadka soo mara, dadka soo dega in la dhibaateeya ma aha. Waxyaabaha aada u foolxun oo annaga dhaqankeenna xataa aan ka mid ahayn waxaa ka mid ah wiilasha dugsileyda xataa waa la fuulaa, gabdhaha yaryaroo malcamadaha dhigtaa la fuulaa, qaar da-dooda aada u yartaa markaasaa weliba la sii dilaa. Islaamnimadana ma qabto in xeerka ciqaabta aysan waxaas ku qornayn ee qofkii la kufsaday zaaniyad waayo la yidhaahdo ee la xiro waa khalad. Qofka la kufsaday iraada ma laha, waxaa dembi ka galay qof kale oo ka xoog badan, wuu dhibaateeyey, sumcaddeeduu dilay. Marka annaga shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay, gabadhaas xataa haddii la wada ogaado in la kufsaday, xataa in guur la-aan ay ku dhacdaa laga yaabo, ama xataa hadday guursato in awlaaddeeda la caayo, naagta la kufsan jiraa dhashay. Marka annaga waxaan dhaqankayna ahayn, diinta islaamkana ogolayn iyo dadka lagu sameynaya oo baahsan. Sharcigaas maaha keliya inay Soomaaliya qaadatay. Wadamada islaamka ay ku jirto Qatar, ay ku jirto Masar, ay ku jirto Suudaan, ay ku jirto cid kasta, ay ku jirto Bakistan, Bangaladesh, dhammaantood waa qaateen gaboodfallada jinsiga ee cusub ee aan horey loo saadaalin karin, laakiin sharciga iyo shareecada ka soo horjeedo.
Waxaa jirta dood maalmahan taagneed. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga yaaba in badan oo kamid inaanay ogeen sharcigan ama qaanuunkan adiga aa qortay iyo kan hadda baarlamaanka inta la horgeey la soo celiyey muxuu yahay? Ma halbaa mise waa labo? Maxay kala?
Maya, qaanuunka aniga aan qoray waxaa baarlamaanka la geeyey oo golaha wasiirada isku wada raacay ay geeyeen 2018-ka. Markii dhowr sana la haystay kadibna waa la soo celiyey asoon akhris koowaad gelin.
Kadib haddana waxaa la macmalay midkan haddeertaan ay baarlamentarianka ka qayliyeen iyo adduunyadoo dhan. Sababta looga qayliyena waxay tahay waa idiin sheegaya. Horta dowladda Soomaaliya sharciyada waxaa lagu qori jiray af Ingiriis iyo af Talyaani iyo af Carabi 1972-dii wixii ka horreysay. 72-dii wixii ka dambeeyey, 1973-dii, Akaademiyada Cilmiga, xafiiska garyaqaanka guud iyo dad badan oo sharci yaqaana iyo Jaamacadda Soomaaliya waxay abuureen erey bixin sharciga Soomaaliga ah oo garsoore kasta iyo qareen kasta uu yaqaano oo Soomaali ah. Maxaa yeele dowlad kasta erey bixin sharci inay leedahay oo luqadda Soomaalidana ma qornayn. Waxaa horta kow qaabka loo qoray sharciga iyo erey bixinada la isticmaalay maaha kuwa professional ah. Nuxur ahaan ereyada la adeegsaday, sharci galmo ma aha waxa laga hadlaya. Sharciga jinsiga wuxuu ka hadlaya wax ka ballaaran galmo kaligeed. Xataa qof aan loo galmoon ee la gado ama la gumaystaa ku jirto. Waxaa ku jirto dad la faafinayo iyagoo qaawan ama jinsi samaynayo. Marka dembiye kala duwanaa ku jiro. Wixii o dhan horta waxay kusoo koobeen galmo inay tahay, waxayna kaloo kusoo koobeen inay zina tahay. Zinada raalliga laga yahay iyo zinada aan raalliga laga ahayn. Zina raalliga laga yahay ma jirto. Zina raalli shareecadana kama aha, qofkii sameeyena zaani waayo. Waxaa kaloo soo hartay qofkii qof aan maskiina xoogay, qofkii la xoogay zaani waayo lama dhihi karo. Qof la xoogay waayo ma u baahna marka in galmo la dhaho.
Ma qaanuunka hadda baarlamaanka hor ku qoranta?
Maxayna?
Waxaan haddaa sheegaysa.
Baarlamaanka waxay ku diideen horta qaab sharciyeedkii loo qorayo uma qorno. Teeda labaad oo ka fool xun, dembiyada tiiraray leeyihiin. Lacalla ka soo qaad qof wuxuu zaani yahay qof kale markuu u tago, u galmoodo, ha yaraato ama ha weynaato, isagoon qabin. Sax ma tahay mise ma?
Waa sax.
Laakiin zaani iyo waxay doonaan ha ahaadeen, ciqaabta lagu ciqaabayo maaha mid oo la malaynayo. Sharciga laftigiisa inay ku qornaato waayo. Sharciga laguma qorin meesha ugu hooseyso ee qofkaas lagu ciqaabayo iyo meesha ugu sarreyso. Duruufaha dembiga cuslaynaya waxay ku qoran yihiin xeerka ciqaabta, waa la yaqaanaa. Waa markuu qofka xoog adeegsado, markuu qofka dhibaateeyo, markuu cabsi geliyo, markuu si xun ugu tago, si fool xun hadduu ugu tago ama ku khasbo, waxay dembiga ku cuslaanaa. Waxyaabahaas oo dhan oo technicalka kuma qorno. Nasiib darro weynay ahayd 1960-kii dowlad xorriyad qaadatay sharci noocaasoo kale in baarlamaan la geeyey, foolxumo waayo. Tan labaadaa soo hartay, dadka inta badan dagaaladii kabacdi iyo in yar ka hor, xataa waagii 75-tii wixii ka dambeeyey, waxaa bilowday sida Soomaalida inay baadariyaal leedahoo kale, dad diinta kaligood sheeganayo oo dadka kala gaalaya. Marka ma gaalaynayno kuwii qoray, maxaa yeele ma dhowrin dadkii masaakiinta ahay, laakiin maaha sharci levelka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 60 sano dowlad ah baarlamaankeeda ka soo bixi lahaa ama sharci ahaan loo qori lahaa.
Dooda taagan oo kanna ku jirta, kaa adiga qortayna hore ugu jirta oo ay dad ay ka hadleen oo weliba culimo ku jiraan, waxay ahayd inaad dhahdeen qofka dumarka ah oo ka yar da' 18 sano jira waa caruur, guurna ma gasho.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aan warku siiyo. Dastuurka maaragtay qodobka ka hadlaya qaangaarka?
Oo arka.
Muxuu leeyahay? Maxaa qaangaar noo ah?
18 sano.
Okay, 60-ka kii ahayna muxuu noo ahaa?
Waxaan filaya inuu 16 ah.
18 oo ahaa, weligiis ma noqon 16. Xataa dowlad hoosaadkii markii oo Soomaaliya la gaarsiinayay ee xorriyadda.
Laakiin waxaan rabaa
Dhegeysa, waa ku baraya, si fiican u dhegeysa. Guurka sidiisa ahaan maba ka hadlayin sharcigan oo galmada. Sharcigan galmada wuxuu ka hadlayaa yaa yar iyo yaa weyn. Dowladaha Islaamkan waxaan ku dhahay da-da qaangaarka lagama dhigan 15 sano. Waa dowla aqlabiyadda dowladaha Islaamka oo dhan waaya. Hadda Sacuudi Arabia oo inta badan dadka ka soo baxo iskooladeeda ay aaminsan yihiin in laga yareeyo da-daas, Sacuudi Arabia xataa waa qaadatay. Maxaa loo qaatay? Waxaa la qaatay sini rushdigaa la qaatay. Naag waxaa la guursan karaa.
Markay ilmahaas barbaarin karto, shareecada Islaamka iyo dhaqanka iyo wanaagga sheegi karto. Cunug yar hadduu cunug yar kala dhalo, dad tabar daranna ay yihiin, ehelkoodana aysan la deganeyn, yaa barbaarinaya cunugaas? Ma cunug kaloo lamid?
Annaga waxaan rabnaa.
Dhegeysa, waa ku baryaa. Qof xaaraantinimeeye ma laha. Hal shayaa jirto: lama qori karo, baarlamaankana ma soo saari karo sharci ka soo horjeeda dastuurka. Dastuurka in la bedelo annaga xil nagama saarna. Wuxuu dastuurka in la bedelo xil ka saaran yahay parliamentarianska. Waxaa laga dhiganayaa dastuurada dowladaha Islaamka intooda badan ay qabaan oo qaatay sinulbuluuq inta iska daayay sinul Rushdi qaatay may qaadanayeen. Taas aniga iima taalla, sharci dejiyaashay u taallaa, laakiin lama qori karo sharci ka soo horjeeda dastuurka. Sidaas daraaddeed da-da qaangaarka oo sharciga uu ogol yahay oo ilaa 60-ka ilaa hadda lagu dhaqmaayo, dastuurkan goormaa la qoray? Sanadka 2012-ka la ansixiyey.
Almost way.
Dhegeyso, 2012 meeqa sanaa kasoo wareegatay?
At least 8 sano.
8 sano ma la bedeli karin miya? Ma la qurxin karin miya?
Waa mahadsantaha, abukaat. Waxaan rabnaa, Waxna waa diin, Qur-aanka Ilaahay way ku qoranta, waxna waa sunno.
Ha.
Ma waxaad leedahay gabadhii ka yar 18 sano in la guursadaahay waa dembi jinsi ah?
Lama dhihin saas, mana ku qorno meesha. Waxaa la yidhi, si fiican u dhegeyso, qofka qaangaarkaa qaanuunka waxaa ku qoran sharciyada waxay ka dhashaan oo hooyo u ah dastuurka. Dastuurkana lama bedelin weligiis. Berzembi waxaa ka soo qaadaa dowladaha Islaamka qaarkood sina rushdiga waxay gaarsiiyeen 22 sano, laakiin inta badan aqlabiyadda dadka Islaamka weliba 18-ka sano. Culummada Islaamka ugu horeysa inay tiraahdo sanadka takliifka inuu noqdo. Aniga ma dhihin ya, culummada Islaamkaa tiri. Laakiin diinta marka nin kastaba meeshuu isaga jecel yahay uu ka qaato, problemkeeday leedahay. Takliif waxay imaanaysaa mas-uuliyad. Cunugan waxba dhaxli karin, naag ma guursan karaa? Hadduusan raashid ahayn dhaxal lama sii karo. Agoonka la haayo waayo dhaxalkiisa loo haayey lama siin karo dhaxalkiisa hadduusan raashid ahayn. See marka loogu ogolaana cunug muslima qofaan raashid ahayn inay soo barbaariso? Waxaan ka hadlayaa wax oo maskaxdaada bini aadanka keliya maaha.
Waxaan rabaa dadka inay fahmaan markaad leedahay oo luqadaha adeegsanaysa fan raashidka oo kale.
Raashidka wuxuu yahay qofka inuu wax kala garanayo, inuu wax kala sooci karo, inuusan wax ku dheelayn, kaasaa raashidka ah. Midna waa kuu sheegaa, nebi yaa laga dhigaa makase da-dee laga dhigaa nebi oo sina takliif ah? 40 sana markuu gaaro.
40 sano.
Ha. Waxaa kaloo soo haray culammada Islaamka ee sheegtay in 18 sano la gaarsiiyo da-da guurka. Aniga ma ihiya, culamo islaamaha sheegtay. Kuwa badanoo diidanna waa jiraan, laakiin asbaabaha lagu diidayo, ninka shareecada si fiican u yaqaano, waxaa ka mid ah: war cunugan baaliq waayahay, diy ma la siin karaa dhaxalkiisi? Waxaa la fiirinaa caqligiisa, waxaa la fiirinaa dhaqankiisa. Hadduu wax ku dheelayo takliif lama saari karo, waa loo haynaayo. Hadduu ahbal yahay weligiisaa loo haynaayo. Laakiin hadduu xoogaa dhalinyarnimo iyo wax ku dheel iyo waxaas looga baqaayo, xataa laguma wareejinayo. Marka midda la qaatay waxay tahay oo dowlado badan oo islaamana ay qaateen, Soomaaliya kaligeed maaha, ay qaateen in da-da gabadha lagu guursanayo la weyneeyo saddex sababood daraaddeed. Kow, gabadh la guursaday ee uur qaaday wax ma baranayso, taas waa kow. Labo, awlaadda ay dhashay inay ka weyn tahay kana aqli badan tahay, waxna u sheegi karto. Saddex, inta badan caruurta yaryar markay ay dhalayaan waa ku dilmaan ilmaha ama waa ku dhintaan. Sababahaas marka la fiiriyo, waxaa la qaatay laa darara walaa diraar ay shareecada Islaamka leedahay. Macnaha waa mabda islaami ah oo lagu reebayo wixii darar keenayo. Darar maxaa keenayo? Waxaa keenayo cunug calool aan qaadi karin inuu galo, cunuga dhashay oo muslimka ah qof aan ka caqli badnayn ama toosin karin inay waalid u noqoto. Example, hooyo maa cunugeeda loogu dhex tegi karaa? Okay, Marka waxaa qaatay aniga ma aha, waxaa qaatay culamo badan oo islaamka ah.
Waaya, waa mahadsan.
Tuke inay qaateenna waxaa ka daliila Sacuudi Carabiya oo xag jir aheeda hadda bilowda sidaas, aad iyo aad xag jir oo ahayd. Marka diinta iyaga inay leeyihiin isu haystaan. Annaga Ilaahay iyo dadka mu'miniinta qof u dhexaysa male, annaga baadari ma qabno.
Waa mahadsanta. Waxaan hadda doodaha taagan kolley baa kaaduu qortay hadda baarlamaanku horey u celiyeen, mid kalaa jiro doodaa ka dhashay beesha caalamka.
May hore u celiyaan dhihin, baarlamaanka weligiis maba akrinba.
Tahay maxay tahay marka xal? Maxaa xal noqon kara?
Waxaa xal noqon karaa wixii dan u ah dadka. Dadka maxaa dan u ah? Dadka waxaa dan u ah in la joojiyo gaboodfalka dadka. Haddii murankan dheer ee 3da sano socday, meeqa case, idinka waxaa tihiin wariyayaasha, meeqa case, maha kii ugu dambeeyey Afgoy keliya kama hadlayo, meeqa case oo caruur lagu dhibaateeyaa jirto oo si foolxun loo galay ee la dhibaateeyey?
Oo badan.
Ilaahna idinku dhaarshaye, haddii sharciyadaas jiraan wax ma laga qaban lahayno? Waxaan kaloo idin weydiinaa, inta oo sharcigaas la diidanaa, meeqa gabdhooda Soomaaliya lagu faafiyey videoyo oo YouTube-ka lasoo saaray? Dadkii gale soo lama eedayn lahayn oo lama xiri lahayn? Maxaa yeele xataa extra territorial laga dhigi karaa. Dhulka Soomaaliya hadduusan ka dhicin, qof Soomaali asalkiisa yahay qofka dhibaateeyo waa la dacweyn karaa. Maxaa yeele annaga Soomaali aan nahay, sax ma tahay mise ma? Soomaaligana ma dhaqmo, dhulal kaleu degan yahay iyo dowlado kalea u taliyo, nagama reebto. Berkey weli lama ogolaan qaybinta Soomaaliya ee isticmaarka sameeyey. Therefore dadka masaakiinta ee la dhibaataynayo, hadduusan sharci jirin wax looga qabto, meelaha qaarkood discrimination lagu sameeyo. Hadda kuwa Yurub joogo waxaa laga yaabaa laftigooda inay shirkado kale oo gabdhaha ka faa'iidaysta qaataan ee xoogaan, laakiin aawi dadkii difaaci lahaa? Wiilasha waxaas faafinayo waxay fasax ku yimaadeen Soomaaliya, waana la yaqaanaa, tallaabo lagama qaadi karo. Maxaa yeele annaga nooguma qorno videoga in saas la samayn karo. Meel kastay ku galaan in la ciqaabo waayo. Haddaan la joojinna, u fiirso, haddaan la joojin, mar kastoo dowladda Soomaaliyeed ay daciifto, kufsiyaa bilaabanayo oo baahsan. Mid kalena waa kuu sheegaa, dad badan oo Soomaaliya oo xeryaha barakacayaasha ku jira, ninka xaaskiisa lagu hor fuulaa. Ilahan kugu dhaarshay, islaamnimo miya? Ilmaha yaryaraa la fuulaa, qoyskooda hortoodaan lagu fuulaa, mana dacwey karaan. Ma u baahan yihiin protection mise ma baahna?
Oo baahan.
Niman badanaa jiro oo jecel inay ilmo yaryar guursadaan. Kuwa inta badan waxaas baahbaahinayo waxay khaldan yihiin. Ilmo yar aan isdifaaci karin oon guur laga rabin inay jiraan, dad masaakiinana ay dhaleen, ay lagama maarmaan tahay dowladda inay difaacdo. Dowladnimadana wax kale looma samaynin, qofka gaboodsan samaynayo kuna samaynayo qofaan iska celin karin inay gacan noqoto. Markay dhibano dowladda ah maaha qofka keligiis.